Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warkayga subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya shir ka furmaya maanta magaalada Addis Ababa. Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo heshiis hordhaca gaaray. Ururkii saddexaad ee ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo kusoo tababartay dowladda Turkiya ayaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir gudoominaya golaha wasiirada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Trump oo booqasho lama filaan ah ku tegaya mid ka mid ah dalalka ugu khatarta badan caalamka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn, waxaana warka subaxnimadan idinsi ambaqaadi doono waryahayga Cumar Muxudiin Cumar.
Mahadsaned Maxamed Cismaan Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku aasiisan tahay 29-ka bisha 11aad 2019. Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu ka furmo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaasoo ay ka qaybgalayaan madax badan oo Afrikaana. Shirkan ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD ayaa waxa ay iska xog wareysan doonaan qorshaha waa qorshayaasha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xalinayo wadamada gobolka, iyagoo oo warbixino ka dhagaysanaya guddi madaxeedyada u xil saaran fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha haatan ka jira. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaas, isaga oo diiradda ku saari doona aragtida siyaasadeed oo wanaagsan iyo sidoo kale warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Inta uu shirkani socdo ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kulamo daceedyo la qaadan doonaa madaxda dalalka gobolka ee ka qaybgalaya shirkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa heshiis hordhaca ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay kulan xasaasi ah ay ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha mucaaradsan Axmed Madoobe ee kana soo horjeeday dib u doorashadiisii. Wararka hordhac oo ah een kulankaasi laga helayo ayaa waxay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafka Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar ee ka dhashay doorashada, iyada oo dhexdhexaadinaya labada mas-uul ay garwadeyn ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Kenya. Cabdinaasir Seeraar Maxaax iyo weliba xildhibaan Cabdi Rashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ayaa mid kasta ee taageerayaashiisa magaalada Kismaayo waxa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee Cabdinaasir Seeraar oo si lama filaan ah ee ku tagay ee Nairobi kulan la kulmay Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig aanan weli in wax war ah dhankiisa uu kasoo bixin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisii sheegay inuu diyaar yahay inuu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaya, waxaana maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka.
Mahadsanid Maxamed Cismaan Maxamuud. Ururkii saddexaad ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo tababartay dalka Turkiga ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Munaasabadan oo tababar loogu soo xirayay ururkii saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusoo tababartay dalka Turkiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha xerada Turkisom iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada lugta ee ururka saddexaad oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa dalka dib ugu soo laabtay 14-kii bishan, waxaana maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha xerada Turkisom ayaa sheegay inay dowladda Turkiga diyaar u tahay dhaqangelinta heshiisyadii ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sayın Büyükelçi Vekilim, Sayın Savunma Bakanım ve Genelkurmay Başkanım, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidamada maanta tababarka loogu soo xiray ay yihiin astaan qaran, lagana doonayo difaaca dalka.
Waxaan rabaa inaad idiin sheego.
Genelkurmay Başkanım,
Waxaa idin sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ururkii saddexaad oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Waxaan soo marnay iyadoo saraakiil iyo saraakiil xigeenna meeshan ay ka qalinjibinayaan. Waxaa sidoo kale aan soo martay ururka saddexaad ee maanta ee xafladooda aan u taagannahay ee qalinjibinta, iyaga oo ururkooda koowaad meeshan ku qalinjibiyey iyo ururkii Gorgor ee labaad. Ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa ee kumaandooska ah ee xerada Turksom, runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland, wuxuuna golahu baaq nabadeed u diray xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanada Shidan ee gobolka Sanaag, iyadoo goluhu ay uga digeen cid kasta oo hurinta ka qayb qaadanaysa colaadaasi. Goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada oo ka warbixisay waxqabad la xiriidha guulaha laga gaaray joojinta xaalufinta deegaanka iyo guddiga kala xadeynta shaqooyinka hay-adaha iyo wasaaradaha oo iyana golaha usoo gudbiyey qorshayaasha shaqo ee dejinta iyo sida ay markaasi u kala horeeyaan. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa saameyntii roobabkii ka da'ay gobolka Kardafuu, waa gobolada Kardafuu, Sanaag, Ceyn, oo markaasi ku yeeshay dadka halkaasi ku sugan iyo gurmadkii loo fidiyey goboladaasi. Ugu dambeyntii goluhu waxa uu soo jeediyey in guddiyada xukuumadda ee ka kooban afarta guddi ay baarlamaanka u warbixiyaan waxqabadkii xukuumadda ee 9kii bilood ee u dambeeyey, taasi oo qeyb ka ah wadashaqeynta golayaasha dowladda iyo in ay shacabku la wadaagaan waxqabadka xukuumadda. Halkaad warkaasi dhegeystayaal ka dhageysanaysaan waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ayaa noqonaya madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay ciidamada Mareykanka ee jooga waddanka Afghanistan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo uu u socdo kooxda Taalibaan iyo Mareykanka. Taalibaan waxay doonayaan heshiis, ayuu Trump u sheegay askarta Mareykanka ah ee ku sugan saldhigga Bagram, halkaas oo uu sidoo kale kula kulmay madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani. Booqashadan ayaa ahayd mid uu madaxweynaha uga mahad celinayay ciidamada Mareykanka ee jooga dalkaasi kadib markii ay maxaabiis kala bedesheen Taalibaan, arrintaas uu Mareykanku sheegay in looga leeyahay sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada labada dhinac. Waxaa kaloo uu Trump sheegay in Mareykanku uu dhimayo ciidamada ka jooga waddanka Afghanistan. Ciidamo gaaraya 13,000 oo askarta Mareykanka ah ayaa ku sugan waddanka Afghanistan, kuwaas oo halkaas la geeyey 18 sano ka hor kadib markii uu Mareykanku farageliyey dalkaasi si xukunka looga tuuro Taalibaan. Arrintan ayaana loo sababeeyey weerarkii lagu qaaday daaraha dheerdheer ee Mareykanka.
Booqashada Trump ayaa ku soo aadaysa toddobaadyoon kadib markii la fasaxay laba aqoon-yahan oo u dhashay dalalka reer galbeedka, kuwaas oo la qafaashay sanadkii 2016-kii. Maxaabiistan ayaana lagu bedeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan Taalibaan, kuwaas oo gacanta ay ku dhigtay dowladda waddanka Afghanistan. Waxaana kulamo la yeelanaynaa Taalibaan, waxaana horey ugu sheegay in xabad joojin la sameeyo, balse ma aysan doonaynin xilligaasi, haddase diyaar ayay u yihiin, ayuu Trump oo ka hadlayay saldhigga ku yaala meel aan ka fogeyn caasimadda Kaabuul ee waddanka Afghanistan. Ma cadda sida wadahadaladaasi loogu guuldarays waa loogu guul gaarayo iyo waxa la isku afgaran doono. Dowladda dalka Afghanistan ayaa in muddo ah dalbanaysay xabad joojin, ha yeeshee kooxda Taalibaan oo maamusho dhul badan oo dalkaas ah ayaa diiday dalabka dowladda, waxaana ay sidoo kale horay u gacan seereen wadahadallo toos oo ay la gasho dowladda waddanka Afghanistan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, intaasi ayuu ku egyahay. Cid alaaliyo ciddii warkiinu uu sheego waxay dib kaga heli karaan barteena internetka ee raadiyo.